Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sahra Siraad. Waa walaashiin Umumuna oo caawa idinla share garaynaysa ama idinla wadaagaysa laba shay oo aad iyo aad u qiimo badan oo Allah subxaanahu watacaalana uu ku sheegay Qur-aanka kariimka ah, oo labadaas shay oo kala ah watiin iyo wasaytuun, maasha Allah. Haddaba labadaas shay oo laba shay oo labadaba mataqaanaa, maasha Allah, cuntada la cuno ka mid ah ayaan caawo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, aan wadaagaynaa munaafacaadka uu Ilaahay subxaanahu watacaala labadaas geed uu ku beeray, maasha Allah. Haddaba labadaas shay, maasha Allah, labadoodaba waa la isku daraa oo waxaa loo isticmaali karaa labadaas shay marka la isku daro waxyaabo badan. Labadoodana, maasha Allah, mid walbana gooni ahaantiisa waa loo cuni karaa oo waa loo isticmaali karaa, sida aad wada taqaanaanba. Saliidda saytuunka, maasha Allah, siyaabo badan baa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed aan u isticmaalnaa, munaafacaadkeedana, maasha Allah, aan mataqaanaa aan u munaafacaadsanaa. Geedkan kale ama fruitkan kale ee loo yaqaano figa ama loo yaqaano tiinka ayaa isagana wuxuu yahay shay kale oo aad iyo aad ugu fiican caafimaadka qofka bilow aadmiga ah. Haddaba isku darka saliidda saytuunka iyo geedka loo yaqaano tiinka ayaa iyagana, maasha Allahu, marka la isku daro oo loo qaato caafimaad ahaan ka qaata door weyn ka ciyaara caafimaadka. Waxyaabaha ay taraan ayaa waxaa ka mid ah, waxaan ku hormarayaa munaafacaadka uu leeyahay figa uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka mid ah, wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay tiinku caloosha. Caloosha ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay hormoneska oo mataqaanaa weliba dumarka, maasha Allah. Wuxuu kaloo u fiican yahay xagga in uu caloosha uu nadiifiyo, oo wuxuu u fiican yahay in uu qofka mataqaanaa uu ka caawino ama uu u fududeeyo musqusha. Wuxuu kale uu u fiican yahay cholesterolka ayuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa laga helaa figa oo uu leeyahay oo uu carry gareeyaa calcium. Wuxuu leeyahay calcium fara badan ayaa laga helaa, maasha Allah. Waa antitoxin oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ee jirka ka saara wasaqda ayuu ka mid yahay. Waxaa laga helaa omega 3, waxaa laga helaa omega 6 ayaa laga helaa. Waxaa kale oo laga helaa oo uu leeyahay in uu caawiyo diabetiga, inuu caawiyo oo sokorta uu hoos u dhigo. Wuxuu kale oo uu hagaajiyaa skinka ayuu hagaajiyaa, oo waxaa laga helaa in fara badan oo ka mid ah vitamin C-ga ayaa laga helaa. Wuxuu bixiyaa timaha, wuxuu dhalaaliyaa skinka ayuu dhalaaliyaa, maasha Allah. Waxaa kale oo mataqaanaa uu qabtaa oo laga helaa oo loo isticmaalaa morning sicknesska, maxaa la yirahdaa, gabdhaha marka ay walaca yihiin ayuu mataqaanaa caawiyaa. Waxaa kale oo laga helaa vitamin B6 ayaa laga helaa, oo waxay leeyihiin vitamin B6 ayay leeyihiin. Haddaba figa dhowr nooc wuu ku imaadaa, isagoo qoyan oo markaas geedkii kasoo go'ay iyo isagoo qalalanba. Waxaad isku dareysaa xoogaa isaga oo qalalan ah iyo saliidda loo yaqaano saliid saytuunta, isla mar ahaantaasna labadoodii together aad wada isticmaaleysaa, maasha Allah. Marka intaasoo nimco Ayaa ku jirto saliid saytuunta, maasha Allah. Haddii aan iyadana wax yar kor istaago, iyadana waxay leedahay vitamin E iyo vitamin K iyo calcium, iyadaba mataqaanaa way wadataa, maasha Allah. Marka labada dhinacba iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha skinkana mataqaanaa nuuriya oo maqaarka nuuriya kamid tahay, wejiga ka ilaaliya jacjaca ama jajabka ama gabowga ka ilaaliya ayay kamid tahay. Waxaa kaleeto oo ay saliid saytuunta ay u fiican tahay cholesterolsha qofka ayay u fiican tahay, oo waxay siisaa ruuxa cholesterolsha fiican ayay siisaa, subaga fiican ee qofka jirkiisa uu u baahan yahay ayay siisaa. Waxayna isla mar ahaantaas la dagaalantaa cholesterolsha xun ayay la dagaalantaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen hanaga dhigo kuwo ka wada faa'iideysta labadan shay. Run ahaantii labadoodaba waa laba shay oo aada iyo aad caafimaadka qofka bilow aadmiga ah, qof yar iyo qof weynba, qiimo u leh, isla mar ahaantaasna caawinaya in uu qofku dhimo cayilkiisa, waayo waxyaabaha qofka saa-idi kara in uu cayilkiisa uu kor u kaco ama uu hoos u dhaco ayaa waxay kamid tahay hormoonka ruuxa oo mataqaanaa qaldama. Isagana wuxuu kamid yahay waxyaabaha hormoonkii qofka dhiicaanadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray saxayay. Waxaa kale oo iyadana dheeraad u ah oo uu tiinka uu leeyahay oo uu u fiican yahay walaalaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kale oo u fiican yahay dumarka mataqaanaa ku jiro da-da dhalidda ayuu aada iyo aada ugu fiican yahay inuu mar walbo hormoonkooda haddii uu qaldamo uu saxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwo ka faa'iideysta waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey ee kitaabka Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwo barta oo mataqaanaa ka faa'iideysta, iskuna daaweeya, aaminana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.